Iimaanku waxa uu tagsiiyaa murugada iyo dhibta, waana ilqabowsiga muwaxidiinta kuwa Alle keli yeelay. Xuska Allah waxa uu xasiliyaa qalbiga, dembiyada waa uu tirtiraa, Allahna wuu kaaga raali noqonayaa, dhibta iyo murugadana wuu feedaa. Haddaad waabariisato, ha sugin galabaysi, ku kulmi hamigaaga hagaajinta maalintaada. Ka tag waxa mustaqbalka imaanaya ilaa uu kaaga yimaado. Ha danaynin beri, maxaa yeelay haddaad maanta wanaajiso, beri ayada ayaa wanaagsanaanaysa. Laasim socodka iyo jirdhiska, ka dheerow caajiska, ka tag firaaqada iyo shaqo la'aanta. Ugu mahadnaq Rabbigaaga nimcada uu ku siiyey, ugu mahadnaq nimcada diinta, caqliga, caafimaadka, maqalka, aragga iyo risqiga. La noolow Qur'aanka adigoo xifdinaya, aqrinaya, ku tadabburaya. Taasi waa dawo midda ugu weyn ee lagu cayriyo murugada iyo dhibta.